Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdida ballaadhan ee uu hogaaminayo, waayeelka reer Saraar iyo madaxda gobolka iyo degmada iyo taliyayaasha ciidamada, dhammaan marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad iyo aad uga mahad celinaynaa, isagoo madaxweynuhuna maanta si weyn uga mahad celiyey. Dee ma ahayn soo dhoweyn wixii laguma sheegi karee, dabaaldegna laguma sheegi karo, oo dee ashqaraar bay ahayd. Ashqaraar wixii aa maanta samayseen reer Saraar, reer Caynaba, reer Wadaamagoo, ilaa iyo intii aanu soo gobolka soo gallay, soo dhoweyn aad iyo aad ula yaab labay ahayd. Gobolladuna dee way isu dhoola tusanayeeno, qoodha iyo xeladay magac weyn iyo sharaf baa inoo soo jiideen, waanana karaamaysan raggayagii halkan ka soo jeeday madaxda ahaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Milgihiinnii iyo sharaftiinnii iyo meeqaamkiinniina waa qaadateen. Dee waa dhowr jeerna waa ku celceliseen, waxaa tahan gobolka hala kordhiyey. Dee waana maalintii dhoweedna kolley waa maqlayseen, xoogaa procedure ah, nidaam un baa ka dhimane, wax kale kama dhinna. Cid markaad wasaaradda daakhiliga oo sharciyadda iyo nidaamka u qaabilsan ayaa hawshii gacanta ku haysa. Madaxweynuhuna wuu amray nidaamkaasun la iswaafajinayo mooyaane, madaxweynaha iyo intayada la shaqaynaysabaa ugu jecel in darajadeeda la kordhiyo. Ragga wasiirada ah ee ka soo jeeda gobolka ee Salmaan Warsame iyo kamid wasiirka cadaaladda iyo wasiirka dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan, habeen iyo maalin kama seexdaan. Marka amba faydniyo waxba hay farin ayay arrintaas horta taagan tahay. War wanaagsanna waa maqli doontaan haddii Alla ka dhigo. Ta soo dhoweynta waxaan si gaara uga mahad celinayaa wasiirada saaxiibka ee saddexda maalmood naga soo horreeyey, Salebaan iyo Salebaan Warsame Gurey iyo Maxamed Xaaji Aadan, oo iyaga laftooda dawcadara dhigay. Ilaa wuxuu ihi bandarcaasi baa loogu go'ayna bidaaro wey berrina ha laasee nin ragga baqaskii waa ceeb. Iyaguna dee wacdariha ay dhigeen waa ku hambalyeynaynaa. Badho saabka guddoomiyaha gobolka oo isaguna saa uu sheegay saaxiibkaya, 2005-tii raggii Kulmiye Togdheer ka wada sharaxnaa baanu ahayn, raggii berigaa ugu yaryaraa baanu ahayn. Isaguna dee ma soo bixin, aniguna waa soo baxay, laakiin ilaa maalintaa isma bedelin xisbigiisii iyo dagaalkiisii iyo kambeynkiisii. Maantana wacdarihii iyo soo dhoweyntii halkan uu ka sameeyey isna waa uga mahad celinaynaa. Maayarka iyo golihiisa deegaanka oo iyaguna dee waxay hawl gelayeen iyo dadaalkay sameynayeen oo arkaynay, isna waa uga mahad celinaynaa. Dhammaan waayeelka intaa leeg safafka dee 2da kilomitir ahaa oo maalintii aanu Gabiley dhex maraynay ee aan islaa talow intan oo kale cidima soo saari kartaa, waxaan isleeyahay baraaba dheerayseenba faana aan wax iskaga dayeen. Marka aad baa horta taa ugu mahadsan tihiin. Ta runtii waxqabadka waa markhaati furteen inaad dee wixii aan laydin qabtayna ka marakacdeen. Waxa dambe ee dee ila waa dowladda, mar walba waa waalid, dowladdu waa waalid, mar walba waxbaa la weydiisanayaa. Wixii dambena si asluub loo karaamo loo sharaf loo weydiisateen, iyadana waa mulge iyo sharaf. Marka waa la dadaalayaa haddii Alla ka dhigo, sidii Siciid Sulubu yidhi weeyaano, hawshu annaga iyo raggayga joogay xilalka haya ee hawsha u qaabilsan ayaa kolley hawsha culayskeedu saaran yahay. Wixii suurtagale la qaban karayo waxba la hadhi mayno. Qofka mas-uulka ahi in la yidhaha meeshaa waxbuu ka qabtay ee madaxweynaha ee madaxda, taa isagaa qabtay, taa waa dhameeyey, taasuu ugu jecelaya waruu dhegahaysu maqlaan. Waxaa markaa gaabtaa waa wax tamar loo waayey ee wax xisdi iyo dhibaato kale ah maaha. Gobollada barigana iminka wax badan baa ku socda oo annagaa hoos og, oo taana waa ku xisaabtamaysaan. Waxaanun anigu kolley si gaara doonayaa inaan idinku sheego, dhowr nin baa waxay soo hadal qaadeen xagga biyaha ee Saraar. Biyaha Caynabo anagii maanta ka hadalay, shan mashruucoo waaweyn baa ka socda oo dhammaaday badankoodu, qaar la socdaan. Marka gobol gobol loo eego ama magaalo magaalo loo eego, waa meelaha ugu badsaday dalka xagga biyaha.
Mashaariic kaloo badanina de way socdaan oo waa aragtaan. Bangigaasaa ka mid a mashaariicdii badnayd ee maanta o dhan la taxayay ee ayaa ka mid ah. Kuwii golaha deegaanka iyo maayarku iyo waddooyinka ay sameynayeen baa ka mid ah. Waa magaalo ballaadhanaysa oo meel istaraatiijiya ku taalla oo gobollo waaweyn isku xidha. Waa lagu khasban yahay inay ballaadhato iyo in la dhisaba. Waxaa la qabanayaana haddaad maantaba noo mahad celisaan, dee waxaa waajibkiinnii baa gudateen, gobonnimadiinnii iyo karaamadiinnii baa muujiseen oo tidhaahdeen dee waa ku mahadsantihiin sida gobtuu hadasho weye. Laakiin dhinaca kale dee waa laa shukru cala alwaajibo, waa shaqadii loo diray dowladda, madaxweynaha u doorateen, madaxweynuhuna wasiirada uu cugtay, waa xilkiina saarnaa. Markaa taa lafteeda de waa xusuusannahay oo waa ognahay. Marka Saraar iyo Cayn buu ka kooban yahay gobolku. Biyaha dhowr jeer lasoo hadal qaaday. Ceelasha Saraar ku yaalla ee dhinaca gobolkan Saraar, dhammaan ceelashu waan wada dayactirnay. Markaad ka soo bilowdo Balle Caraale oo xaggaa ugu xiga, Waridaad oo iminka qof sheego oo yidhi Waridaad way fadhidaa, Waridaad ma fadhido, waa shaqaynaysaa. Waxaa ku xiga Garhka, Garhkaa iminka yar cillad lagu soo sheegay. Qori Dheeraysna waa shaqaynayaa, si fiican buu u shaqaynayaa. Xaggan markaad u tallowdo koonfurta, Ceegaag 1 iyo Ceegaag 2 waa dayactirno, waa shaqaynayaan. Ceelkii Wadaamago isna waa dayactirno, waa shaqaynaya. Ceelashaasi muddo dheer bay badankoodu fadhiyeen. Xilligii dhaweeda abaaru soo dhawaayeen ayaanu wada dayactirnay, waanay wada shaqaynayaan, waana waxqabadee gobolka Saraar loo qabtay. Dhibaato iyo qayla toonna kama jirto. Marka raggii u kala saarayay Saraar iyo Cayn, Saraar lafteeda wax badan baa laga qabtay, laakiin malaha dee dhulku ceelashu biyahoodu biyo aada u macaan maaha. Taas lafteeda waxaan idiin sheegayaa, qofka aan haysan baa garanayee, horta biyaha badankooda xoolaha cabba. Xilliga abaarta marka xooluhu oonka ay kugu soo arooraan ee geel iyo adhigu wayse soo tubo, dee xoolaha geelu iyo adhiguba biyahaasay cabbayaan, waana ka cokanaanayaan. Culayskiiyo diifta iyo dhibtina waa ka hadhaysaa xoolaha iyo dadkaba. Waxaa soo hadhay markaa 95% ama 90 in ka badan biyaha xoolaha cabba. Culayska reer miyiga haystay dadka haystaana waa culayska xooluhu markay ku oomaan. Inta yaree soo hadhaa waa dhaanka, berkad yar baa laga dhaansan karaa, kuwaasuu iska manaafacaadsan karaa. Marka haddaad haysato biyo oo ceelkii kuu shidan yahay oo xoolihii ay cokanaanayaan oo ku waraabinayaan, xarraga iyo foodhfoodh baa iminka ka hadasheen, waxaa tihaan biyaha naloo macaaneeyo. Taana waxaan idiin sheegayaa maalin dhow bay imanaysaa, sugi waayna.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.